Fadhiga ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadaasi waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xeerka isaarka doorashooyinka ururada iyo doorashada madaxtooyada, xeerkaasi oo muddooyinkii dambe hor yaalay golahaasi. Codayntii golaha ka dhacday ayaana u dhacday sidan.
Qodobka koowaad ee ereybixinta oo u dhignayd sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan soo ay uga qayb qaataan doorashooyinka loogu tartamayo ee lagu soo baxayo xisbinimada. Ereybixinta labaad ee wax laga beddelay xisbiyo iyo xisbi waxaa loola jeedaa xisbi ama xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisanka xisbinimo isla markaana leh jiritaan qaanuuniya. Ajaanib waxaa loola jeedaa shakhsi kasta oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tilmaaman xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2003. Hogaamiyeyaasha xisbi islaash urur qaran waxaa loola jeedaa hoggaanka ka sare ee xisbi urur oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guud iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenadiisa. Erey bixinta inta aan soo sheegay waxaa loo beddelay sidan, iyadoo meelaha wax laga beddelay midabka madow lagu sameeyey. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan, haystana shahaadadda howlgalka. Intaasaa ka dhinay. Guddidu waxay u aragtay si aan muran u gelin in intaa la raaciyo.
Inta ogolay gacanta taaga. Inta diiday, inta diiday, yaa ka aamusay? 69 baynu ku fadhinaa, 67, 67. Mid waa diiday, mid qura aamusay, anna maan codaynin, saasuu ku
Doorashooyinka qaran waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ku soo doortaan madaxweynaha, ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada hore, iyadoo loogu go'aan qaadanayo aqlabiyadda codadka la kala helay. Doorasho toosa waxaa loola jeedaa doorashada qof iyo coda ee ay dadweynuhu si toosa ugu doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka dalka iyo saddexda xisbi qaran ee jira si waafaqsan dastuurka xeerkan, dastuurka iyo xeerkan. Qodobka lixaad firqadihiisa afraad iyo shanaad waxaa loo beddelay sidan. Wuxuu ka hadlayaa wakhtiga doorashada, qabashada doorashada. Firqadda afraad: haddii doorashooyinka madaxtooyada ama golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad, 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga mudaxilaadka la kordhinayo golaha guurtida kadib marka ay helaan tala soo jeedinta madaxweynaha oo ay ku lifaaqan tahay tala soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka. Marka ay helaan golaha guurtidu soo gudbinta soo jeedinta madaxweynaha ay ku lifaaqan tahay soo jeedinta gushidu. Markii hore wuxuu u qornaa si ka baxsan dastuurka iyo qaabkii hore aynu ugu shaqayn jirnay, waa la saxay firqadda. Firqadda shanaad: xubnaha ku xusan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka iyo farqadda afraad ee qodobkan Waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobka 12aad oo ka kooban afar farqadood waxaa kaabis lagu sameeyey farqadda saddexaad, waxaana lagu soo daray firqad shanaad oo cusub.
Waxaynu ku fadhinaa 71, 71 baynu ku fadhinaa. Inta isbeddelkaa ay guddidu ku soo samaysay golaha ka koobnaa, inta ogolay gacmaha taaga. Hala dejiyo. Inta diidanay gacmaha taaga. Inta ka aamustay? 71 baynu ku fadhinaa, 69 way ogolaatay, midna waa aamusay, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.